Haweenkan waxay u ooyayaan rag uga dhintay khamri sumaysan oo ay cabeen. Dhacdadan waxay ku noqotay mid qalbitaabad leh, maadaama ay ku waayeen ugu yaraan 14 rag ah. Dhacdadan ayaa laga soo wariyey dhowr tuulo oo ku teedsan magaalada Amritsar ee hoos tagta gobolka Punjab ee dalka Hindiya, halkaas oo dad badan ay khamriga ku iibsadeen si qarsoodi ah. Inta badan dadka dhintay ayaa ahaa rag danyar ah, kuwaas oo aan haysan awood dhaqaale oo ay ku iibsadaan khamri la hubo tayadiisa. Ilaa lix qof ayaa hadda xaaladoodu ay aada u liidataa, iyadoo lagu dabiibayo cisbitaal maxalli ah. Dhakhaatiirta ayaa xaqiijiyey in dadkaasi ay cabeen khamri lagu sifeeyey maadooyin kiimika ah oo si daran u waxyeeleeya kelyaha, beerka iyo maskaxda. Booliiska gobolka ayaa bilaabay howlgal baaxad leh, iyagoo xiray toddoba qof oo lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen sameynta iyo qaybinta khamrigan. Waxay sidoo kale burburiyeen warshad yar oo si sharci darro ah loogu dhex sameynayay khamrigan lagu sumoobay. Ma ogolaan doono in dadkeenna la sumeeyo. Dembiilayaashu waa in la mariyaa cadaaladda. Waxaa bilaabaynaa baaritaan qaran si aan uga hortagno dhacdooyinka noocan oo kale ah, ayuu yidhi mas'uul ka tirsan gobolka. Khamriga sharci darrada ah ee sida jaban loo iibiyo ayaa muddooyinkii dambe noqday mushkilad halis ah oo ka jirta dalal badan oo ka mid ah Aasiya, gaar ahaan gudaha Hindiya. Dadka saboolka ah ayaa u nugul inay iibsadaan iyadoo aan la helin kormeer caafimaad iyo wacyigelin buuxda. Xukuumadda Hindiya ayaa wacad ku martay inay adkeyn doonto tallaabooyinka ka dhanka ah ganacsiga khamriga sunta leh, kuwaas oo ay horay ugu geeriyoodeen dad badan. Maandooriyaha waa aafo ay la daala dhacayaan dad badan oo dunida ku nool, kuwaas oo halis ugu jira waxyaabaha aan caafimaadkooda u wanaagsanayn oo ay isticmaalayaan.